Waa hagaag daawadayaal, kusoo dhawaada warkii oo fidsan. Waxaana warkan idinla socodsiinaya anigoo ah Ayaanle Xuseen Cabdi. Maamulka gobolka Banaadir ayaa dhisaya wadooyin burburay oo ku burburay dagaalkii sokeeye ee ka jiray dalka Soomaaliya, wadooyinkaasi oo ku yaala degmada Howlwadaag ee magaalada Muqdisho. Duqa caasimadda Soomaaliya Xasan Maxamed Xuseen ayaa xarigga ka jaray mashruuca dhismaha wadooyinkan oo ay iska kaashanayaan maamulka gobolka Banaadir iyo rugta ganacsiga Soomaaliyeed. Hani Xaaji Maxamed ayaa warkan inoo soo dirtay.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Xasan Maxamed Xuseen Muungaab ayaa maanta si rasmi ah xariga uga jaray mashruuc laami lagu saarayo wadooyin ku yaala degmada Howlwadaag ee magaalada Muqdisho. Wadooyinkaasi ayaa hore isticmaalkooda waxaa dhibaato adag ku qabay shacabka Soomaaliyeed, waxaana wadooyinka lagu wado in la saaro laami maanta kormeer ku tagay gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho iyo mas-uuliyiinta degmada Howlwadaag. Dhismaha wadooyinkaasi ayaa waxaa iska kaashanaya maamulka gobolka Banaadir iyo mas-uuliyiinta rugta ganacsiga Soomaaliyeed, waxaana markii uu soo idlaaday booqashadii mas-uuliyiinta maamulka gobolka Banaadir ay ku tageen wadooyinkaasi warbaahinta ugu warbixiyey mashruucan sida loo wajahayo gudoomiyaha degmada Howlwadaag ee magaalada Muqdisho Axmed Nuur.
Waddadii ka imaanaysay Sayidka ilaa tegaysay Baarubax oo aan isgooska Howlwadaag bidabdi aan ka bilaabi doono ilaa Baar waxaan geyn doona insha Allah tacaala. Sidoo kale waddadan aniga iyo saaxiibkeen Warta Nabadda nan dhex marta ayadana Aadan Cadde, ayadana waa la dhisi doonaa sidoo kale, iyo ilaa Carow Iidka la gaarsiin doonaa.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Xasan Maxamed Xuseen Muungaab oo goobta ka hadla ayaa sheegay in wixii haatan ka dambeeya dhismaha wadooyinkan ay bilaaban doonaan, waxaana sidoo kale uga mahadceliyey rugta ganacsiga Soomaaliyeed sida ay gacan uga geysanayaan barnaamijkan.
Maanta wuxuu marayaa mashruucii dalkaaga dhiso inay Xamar ganacsatadii Soomaaliyeed iyo dowladda hoose ee Muqdisho oo iskaashanayo inay mashruucii dalkaaga dhista ay ku dhistaan laamiyo. Ma ahan laami la dayactirayo, ma ahan haddii Ilaahay kuuro yahay laami intay meeshii inta la qodo shamiinto inta lagu sameeyo markuu roob da'ana uu godkiisa kusoo noqonayo. Waa laami la dhisayo sida walaalaha Turkiga ay noogu dhiseen oon ka barannay ayaan annagana u dhisanaynaa laamiyadeenna, bacdamaa wax weyn ay noo qabteen walaalaha Turkiga, 23 kilomitir ay noo dhiseen. Marka waa inaan annaga hor u soconnaa, waxayna aan dhisannaa. Maanta halkaan aan taagana waa isgoyska Holwadaag ilaa yacni Baar Ubax. Isgoyska Baar Ubax waa 1 kilomitir, waa dhagax dhigan yahay waana furan yahay, hawshana ha ka bilaabato. Sidoo kale waxaan isla maanta dhagax dhigaynaa oo asna furan oo halkaan ugu dhawaaqayaa isgoyska Aadan Cadde ilaa Carwa Iidko waa 1 kilomitir oo kale.
Sidoo kale gudoomiye Muungaab ayaa baaq u diray ganacsatada wax ku iibisa gudaha suuqa ugu weyn magaalada Muqdisho ee suuqa Bakaaraha inay iyaguna gacan weyn ah ka geystaan dhisitaanka wadooyinka.
Oon idinku baaqayaa inaad ka qayb qaadataan mashruucan, dowrkii idinkaaga aadan aad ka qaadataan oo lacagta aad bixisaan lagu dhisayo dalka. 25 sano canshuur banaan idinku baaqatay reer Bakaaro iyo reer Suuq Bacaad.
Hani Xaaji Maxamed, Universal TV, Muqdisho.
Waxaa habeennimadii Axadda ahayd ku geeriyooday magaalada Muqdisho, Allaha u raxmadee, Xuseen Sheekh Axmed Kadare oo ahaa aqoon-yahan si weyn u yaqiineen Soomaalida kana mid ahaa guddigii far Soomaaliga. Xuseen Sheekh Axmed Kadare ayaa lagu aasay magaalada Muqdisho, sida uu kusoo waramayo waryaheena magaalada Muqdisho Cabdifataax Xasan Faarax.
Allaha u naxariista Doctor Xuseen Sheekh Axmed Kadare oo ka mid ahaa aqoon-yahanada Soomaaliyeed ee taariikhda kule dalka ayaa wuxuu ku geeriyooday saaka magaalada Muqdisho, isagoo muddooyinkii dambena uu xanuunsanayay marxuumka. Xuseen Sheekh Axmed Kadare ayaa wuxuu xubin ka soo noqday guddigii qorista far Soomaaliga oo kaalin weyn uu ku lahaa qoraalka farteena Soomaaliga loo sameeyey, wuxuuna sidoo kale wax ka qoray taariikhda dalka, isagoo dhanka kalena ahaa suugaanyahan wax ku cabira suugaanta Soomaaliyeed. Allaha u naxariistay Xuseen Sheekh Axmed ayaa waxaa maanta aas qaran loogu sameeyey magaalada Muqdisho, kaa oo ay kasoo qayb galeen mas-uuliyiinta dowladda federaalka Soomaaliya, maamulka gobolka Banaadir, siyaasiyiin, odayaasha dhaqanka iyo culumudiin, kuwa oo u tacsiyeeyey Doctor Xuseen Sheekh Axmed oo taariikh ku lahaa dhulka hooyo.
Waxaan leenahay walaalkeen Xuseen Sheekh Axmed Kadare Allah u naxariisto, jannadii firdowsaheedna ha ka waraabiyo. Ummadda Soomaaliyeed iyo guud ahaan, gaar ahaana ehelkiisa iyo qaraabada Dhammaan samir iyo iimaan Allah ka siiyo.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Ilaahay subxaana wa tacaala ha u naxariisto walaalkeen Doctor Kadare oo Ilaahay subxaana wa tacaala yacni oofsada maanta. Waxaan leenahay ummadda Soomaaliyeed guud ahaan, gaar ahaan ehelkiisii iyo qaraabadiisii iyo qoyskii uu ka geeriyooday, Ilahay sabar iimaan ha ka siiyo, asagana Jannatulfirdows Allah ka waraabiyo.
Raxmaan raxiim. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Qoyska iyo ehelada iyo qaraabada iyo ummadda Soomaaliyeed iyo dowladda heer qaran iyo heer gobolba, dhammaan inta maqlaysa ama i arkaysa, waxaan tacsi u diraynaa, Allaha u naxariistee, geeridii naxdinta leeda ku timiday walaalkeen Sheekh Xuseen Kadare oo geeri naxdin leh ay ku timid.
Raajicuun, inaa lillaah, inaa lillaah. Allaha u naxariisto walaalkayna, sabar iyo iimaan allaha ka siiyo ummadda Soomaaliyeed iyo ahlada, qaraabadii, dhammaan sabar iyo iimaan allaha naga siiyo. Allah isagana allah u naxariisto, intuu u tagana doorkeer allah ka dhigo.
Intaan ka xasuusto runtii si fiican ayaannu isku marxabaysiin jirnay markaan isku nimaadno. Hadalkayagana si fiican buu u qadaran jiray, annakana si fiican baannu u qadaran jirnay hadalkiisa. Ilaahay ha u naxariisto, naxariistii janna Allah ka waraabso.
Alhamdulilah, inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Waxaan isaga tacseynaynaa guud ahaana ummadda Soomaaliyeed uga tacseynaynaa geerida naxdinta leh ee ku timid Doctor Sheekh Xuseen Sheekh Axmed. Waxaana leenahay si gaara waxaan uga tacseynaynaa ehelkiisii, culummada Soomaaliyeed, aqoon-yahanka Soomaaliyeed, suugaanleyda Soomaaliyeed iyo cid kasta oo garanaysa isagoo ahaa qaybaha bulshada nin kaalin door ah ku lahaa.
Marxuum Xuseen Sheekh Axmed Kadare ayaa wareysiga ugu dambeeyey ee uu siiyo TV-ga Universal istuudiyaha magaalada Muqdisho waxa uu bixiyey 21-kii Oktoobar 2013, xilligaasi uu ka hadlayay arrimaha waxqabadka dowladdii kacaanka dalka ay ka samaysay.
Waxyaalaha annaga qoladayna af Soomaaliga ka shaqeyn jirtay aan ku xasuusanno waxaa ka mid ah afka inuu qoro ayuu haddii Alla idmo go-aanadiisa ka mid ahayd, waana ka dhaweeyey. Haddii la dhihi lahay kacaan koon jirinaa la qorayaa, yani qabiil qabiilaa lagu kala tegi lahay meesha. Afqoridda kaliya kuma ekayn, waddanka miyi iyo magaalo ayuu haddii Alla idmahayo ammaankiisa sugay.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Cabdifataax Xasan Faarax, Universal TV, magaalada Muqdisho.
Madaxweynaha Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud ayaa maanta xarigga ka jaray ilaa 350 guri oo loo dhisay dad danyara oo ku nool magaalada Hargeysa. Waxaa warbixintaasi noo soo diray waryaheena Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen.
Munaasabadani xadhigga lagaga jarayey guryahan dadka danyarta ah loo dhisay ayaa waxaa ka qayb galay madaxweynaha Somaliland, xubno ka tirsan golaha wasiirada, maayarka magaalada Hargeysa, taliyaha ciidamada booliiska, hay-adaha dawliga iyo kuwa aan dawliga ahayn. Ugu horeyna waxaa munaasabadaasi hadal ka soo jeediyey guddoomiyaha xaafadda Sancaani ee degmada 31-ka Mey iyagu guryahani laga hirgeliyey, waxaanu ka warbixiyey baahayaha ka jira xaafadaasi.
Baahida xaafadda markaan si kooban u dulmara, waxyaabaha muhiimka u ah dhammaanteed mari kari maayo. Qodobka u horeeya ee baahida iyada noogu mudan ee ka koowaad aan ka dhigay waxa weeye waa waddada. Waxaan filayaa madaxda qaranka ee meesha fadhida badankeeda waxaan imika soo marina hore way martaan filayaa. Waddadaasi waa 2 kilomitir. Waxa weeye waa jidka magaaladii xaafadda isku xidha. Dhib badan baa ka jirta. Waddaduna waa adeega bulshada ee nolosha asaasiga u ah. Dhib badan baa ka jirta. Waa qodobka koowaad baan kaa ka dhiganay.
Geesta kalena waxaa iyagna halkaasi hadalla ka soo jeediyey wasiir ku-xigeenka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada Somaliland Shukri Xariir Ismaaciil iyo maayirka degmada Hargeysa, maayir Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Soltelko.
Ee dhammaan guryaha loogu samaynayo dadka danyarta ah ee ku nool Somaliland, waxaynu guud ahaan ku soo duuduubaynaa arrintaas in ay ka mid tahay arrintanu barnaamijyada horumarineed ee dowladda Somaliland ay ugu tala gashay ee siyaasadda madaxweynaha ka mid ah.
Dhismahoogii la bilaabi doonaa, sida halkan aan hore uga sheegtay, 145 aqal oo laga dhisi doono muxuu ahaa Jimcaale oo noqonaya dadka halka kaydka biyaha laga rari doono.
Gabagabadii munaasabadaasi ayaa waxaa soo afmeeray madaxweynaha Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siiraanyo.
Waxaan leeyahay halkan haddaynu maanta joogno soo dejinayno dadkii qaxootiga ahaa ee aynu doonayno in meel fiican iyo wax wanaagsan ay ku noolaadaan, oo ay tahay taynu dadkeena ummaddeena la rabno inaannu maanta mashruuca ka qayb qaato oo aan ugu mahadnaqno duwalkii iyo hay-adihii caalamiga ahaa ee ka qayb galay. Aad iyo aad baan mahadnaq ballaadhan ugu jeedinayaa, aad baan mahadnaq ballaadhan ugu jeedinayaa. Waxaan idin caddaynayaa in annagu haddaannu dowladdii Somaliland nahay inaannu diyaaru nahay inaannu qaybtayada ka qaadanno, qayb libaax ka qaadanno dalka iyo dadka dantiisa ah, ummadda qaxootigaana inaannu xilka iyo waajibka naga saara aanu ka soo bixi doono insha Allahu tacaala, inaannu idinka ballanqaadina. Marka waxaanu leenahay insha Allahu tacaala dad wada shaqeeya aan noqonno, meel uga soo wareejisanno dadka danyarta ah iyo dadka baahida qabana, aan meel fiican iyo wax wanaagsan u qabanno insha Allahu tacaala.
Guryahani maanta loo dhisay dadka danyarta ah ee gaadhaya 350-ka guri ayaa waxaa maalgelisay dowladda Jabaan. Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, Universal TV, Hargeysa.
Intaa uusan ka bixin wararka uu ka soo dirayo magaalada Hargeysa waryaheena Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, waxaa kale uu soo diray warbixin uu kaga hadlayo hay-adda amniga ee Somaliland iyo cuqaasha degan gobolka la yidhaahdo Maroodi Jeex ayaa maanta isku raacay kuna heshiiyey inaan mag lahayn ama mag laga qaadanaynin dhallinyarada ku dhinta howlgalka ay ciidamadu ka fulinayaan, waa ciidamada booliiska ee magaalada Hargeysa. Waxaana warbixintaasi mar kale inoo soo diray Cabdirashiid Cabdiwahaab.
Kulankan maanta iskugu yimaadeen hay-adaha nabadgelyada iyo weliba cuqaasha gobolka Maroodijeex ayaa waxay kulankoodaasi kaga hadleen arrimaha nabadgelyada gobolka Maroodijeex, waxaanay go'aamo ka soo saareen dhalinyaro baryahan dambe isku leysa kooxa kooxa oo dadkana dhibaataysa. Waxaana kulankaasi ugu horreyn ka hadlay qaar ka mid a cuqaashii iyagu kulankaasi ka soo qayb galay, waxaanay halkaasi ku sheegeen inay isgarab taageen ciidamada booliska iyo weliba hay-adaha ammaanka.
Guryaheennu bay joogaan, waayo annaguna gacan baan idinku siinana. Weliba adigu waxaan taaganahay oon cuqaashuna leeyahay ugu taageer kii ku dhinta ee bilaysku ay dilaan inaanaynu mag ka qaadan.
Waxa kaloo aan ku hadalkayga ku darayaa oo aan leeyahay, cuqaal haddaynaan wada qaadano, xadhigga horta ha loo kordhiyo. Haddii la xidho ka la dili waayo, xadhigga ha loo kordhiyo, hana laga qaado gobolka uu dhashay, gobol kalea la geeyo.
Waxaanu leenahay meel xun baynu maraynaa, carruurteennii baa maraysa, dowladdeenna iyo nabadgelyadeenna yay naga baabiinayna. Mag ma laha ninkii lagu dilaa, ma laha. Waan ku raacsana cuqaasha.
Cuqaasha ku raacsanahay oo aan nimanka hadlay ku raacsanahay. Waar gurigeenna daaraday inoogu imanayaan haddaan laga hortegin, waa inaan maxaanku idhaa mag iyo mawlaxun midna laga bixin.
Waxaa kaloo kulankaasi iyaga ka hadlay barasaabka gobolka Maroodijeex Maxamed Maxamuud Jeeniyare iyo la taliye ku-xigeenka ciidamada booliiska Somaliland Cabdiraxmaan Liibaan Fooxle iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha Cismaan Garaad Soofe.
Ka dulqaadan mayno annagu gobol ahaan in ayrolatay magaalada foodo laga sameeyo oo dadka bulshada kala duwan dhibaato loo geysto oo magaaladii la kala xidho oo la yidhahdo Daacish bay la baxeen, oo la yidhahdo waxay la baxeen beeladii kale maxay ahayd Arsenal bay la baxeen, oo waxaas suuroobi mayso. Dowlad baanu nahay.
Waxaan aad iyo aad idinkaga mahadnaqayaa go'aanka ah qaadateen ee ah amniga inaad nala ilaalisaan iyo ninka dembiilaha ah inaan idinloogu iman hadduu qoryaha iyo hubkayga iyo nabadgelyada soo weeraro inaanu dillo. Waanu raacnay.
Amniga waxaa lagu qaban karayaa runtii iskaashi ayaa lagu hayn karayaa.
Tiirarka waaweyn ba awal ba aynu lahayn. Wasaaradda arrimaha gudahu amniga gudaha ay ka mas-uul tahay, idinkuna cuqaasha ayaa tihiin. Cuqaashuna waa roolalka, waa meelaha ugu waaweyn, waa hay-adaha ugu sarreeya dalka. Runta marka laga hadlo, waa kuwa qiimaha aad iyo aad u waaweyn. Arrintaa welibana waa iswaraysi maanta, waayo war la hel yaaba kale la hel.
Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, Universal TV, Hargeysa.
Wasiirka caafimaadka Soomaaliya ayaa ka qayb galay furitaanka cisbital cusub oo la yidhaahdo Muqdisho City Hospital, oo ah cisbital gaar loo leeyahay oo ay furteen ganacsato Soomaaliya. Maxamed Cali Weheliye ayaa warkan ka soo diray Muqdisho.
Munaasabadan oo ahayd mid lagu daahfurayay cisbitalka Muqdisho City Hosbital, oo ah isbitaal cusub oo laga hirgeliyey magaalada Muqdisho. Madashii lagu furayay cisbitalkan ayaa waxaa ka qayb galay kusimaha wasiirka wasaaradda caafimaadka Soomaaliya, qaar ka mid ah xubnaha wasiirada cusub, xildhibaanada baarlamanka, waxgarad, ururka haweenka iyo dhakhaatiirta ajnabiga ee lagu wado inay ka howl bilaabaan cisbitalka xarigga laga jaray ee Muqdisho City Hosbital. Ugu horreyn waxaa goobta ka hadlay agaasimaha cisbitalka Muqdisho City, Doctor Mukhtaar Cali Geesey, iyo Doctor Samiir Diwaali oo ka mid ah dhakhaatiirta u dhalatay dalka Hindiya ee ka howlgeli doona cisbitalka City Hosbital.
Runtii 100% cisbitaalkan waxaa iskale ganacsato Soomaaliyeed, kadib markay arkeen dhibaatada caafimaad darro oo dalka ka jirta iyo dadkanagii oo maalin walba dibadaha usii socda. Runtii lacagtuna ay uga soo baaba'day, wax hadda dheer oo aan isleeyahay wax weynaa loogu soo qaban karaana aynan maaragtay isu soo qabsamin. Runtii annagoo taas ka duulayna waxaan isku daynay inaan cisbitaalkan agaasino. Howshiisii muddo dheer ayay nagu soo qaadatay.
My friends from Sunshine Hospital are here, and we have played a very small role in providing some help to the people who have come from here to Hyderabad earlier. And now we wish that we can provide our expertise and our help to the growth of the city hospital here. And whichever way possible, we are happy to help. And our best wishes to the organizers, to the promoters of this hospital, and to the people of Somalia. Thank you so much.
Taasna mahaddeeda Ilaahay ka suko waxaa iska leh ganacsatada hantidooda geliyey, isla markaa xiriirkaa sameeyey, isla markaa dhaqaatiir caalami ah keenay. Aad iyo aaday ugu mahadsan yihiin.
Sidoo kale Cabdiraxmaan Yuusuf Caynte oo ka mid ah wasiirada cusuba ee dhowaan la magacaabay ayaa goobta ka hadlay.
Xamar anugu hadda intaan joogay waxaan arkay dadku markay isbitaallada tagaan, inta qof waan ogahay isbitaallo tagtay, markay isbitaalka tagaan oo lasoo baaro, malaria iyo tifo waa laga soo sheegaa. Dhakhaatiir badan halkan aan uga jeedaa oo Doctor Faytan uu ka mid yahay oo halkan nala fadhiyay, iyo dhakhtaradda iyo dhakhaatiir badan waa fadhiyaan. Isbitaalka Muqdisho City waxaan ka rajaynaynaa, war dadka waxaan tifo iyo malaria ahayn inaa nooga soo sheegtaan, horta waa idinka rajaynaynaa haddii Ilaahay idmo.
Kusimaha wasiirka wasaaradda caafimaadka Mudane Cali Xareeda ayaa dhankiisa sheegay in wasaaradda caafimaadka ay soo dhoweynayso howlaha lagu wado isbitaalkan loogu adeego shacabka Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Muqdisho.
Aniga maanta aad iyo aad ayay rayrayn gaara iigu tahay inaan arko cusbitaal noocan oo kaleeta ah oo qalabkii agaasimuhu hadda ka sheekaynayey uu yaallo. Waa qalabka adduunyada koowaad yaalla oo kale. Waxaan halkan ka soo jeedinaya, ka caddaynaya cusbitaalkan inuu furan yahay.
Maxamed Cali Weheliye, Universal TV, magaalada Muqdisho.
Siyaasiyiin ku sugan magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, horeyna uga mid ahaa baarlamaankii hore ee dalka Soomaaliya, ayaa walaac ka muujiyey marxaladda dalka iyo habdhaqanka waxay ku sheegeen siyaasadeed ee Baarlamaanka Soomaaliya, iyagoo ugu baaqay inuusan baarlamanku caqabad ku noqon dowladda Soomaaliya. Maxamed Cali Weheliye ayaa warkan Muqdisho inooga soo diray.
Kulankan oo ay maanta isugu yimaadeen qaar ka mid ah xildhibaanadii hore ee baarlamanka, waxgarad, aqoon-yahano ayaa looga hadlay xaaladda cakiran ee ka jirta dalka Soomaaliya. Siyaasiyiintan ayaa baaq si wada jira ugu jeediyey Baarlamaanka Soomaaliya inay il gaara ku eegaan marxaladda uu dalka ku jiro iyo sida shacabka Soomaaliyeed ay ugu baahan yihiin xukuumad taya leh. Ugu horreyn waxaa goobta ka hadlay xildhibaanadii hore ee baarlamanka iyo siyaasiyiintii kulanka goobjoogka ahaa.
Midu waxa weeye Cumar Cabdirashiid waa idi intixaam, wuxuunu idigu imtixaamay ummadda. 20 bannaanka xildhibaanada ka ahow soo qaado uu idi hor keenay. 20 wasiir ku-xigeenna wuu idi hor keeni karaa, bulshada dhallinyarada Soomaaliyeed laga dhex keenay. Wasiiru dowlayaal bulshada Soomaaliyeed laga dhex keenana wuu idiga hor keeni rabaa. Waxaa soo baxaysa marka waxaad doonaysiin inaa ummadda u adeegaysiin, ina adiku maxaan ku yidhahdaa wax nagu dambaqaysiinaa soo baxaysa.
Imtixaankaas sidaa uga gudbi laheedeen, tii Ilaahayna waa idin sugaysaa. Prime ministerka waxaan rabaa ama Ra'iisul Wasaare Cabdi Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke arrin yaraa rabaa inuu soo jeediyo. Horta culays aad u adag ayaa ku hor yaalla. Waxaan leenahay marka ugu horraysa, anoo ku hadlaya raggaa magaciisa, Ilaahaygii subxana wa tacaala hay meeshii tawfiiqa ha ku waafajiyo. Waxaan kuu soo jeedinayaa, hadday xaaladda aad u begi wayso, 275 wasiir soo magacaabo xildhibaanada siina daay markaa.
25 sano ayaa ka soo wareegatay. 25-kaas sano waxbaa la dhisaayey, waxbaa la duminayey, waxbaa la mucaaradayey. Qof walba ee mucaaradnimo samaysana, mucaaradnimada waxaa la yidhaahdaa gurigaagu ka bilowdaa, gurigaaguna ku dhammaadaa. Qof walba taas ogaw. Waa yacni ujeeddadaynu wax kaleeta maaha. Shirkan waxaan u qabanayno, sababtaan u qabanayno waa xasuusin aan idinku xasuusinayno, idinku baraarujinayno waxyaabaha ay rabaan shacabka Soomaaliyeed haddaad tihiin xildhibaanadii Soomaaliya.
Maxamuud Geedi Hilowle oo ka mid ah xildhibaanadii hore ee baarlamanka ayaa madasha ka hadlay, fariinna u diray xildhibaanada Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya.
Marka dimaankiinu amba rabitaankiinu ahay tiriheen dad muwaadiin oon maxkamadu ka reebin oon maxkamad la keenin, hebel iyo hebel iyo hebel xukuumadda ha laga saaro markaad tiriheen, waa laydinka yeelay. Muga mar haddii laydinka yeelay, markii hore waxaad moodaa haddaan kaftamo inaad la ordayseen bam weyn amba bamba la ordayseen, bambadaas la ordayseen maanta idinkaa idinku soo celiyey, baalka idinku jirtaa yay idinka idinku qarxin. Waxaan kaloo mugweydiisan lahay madaxtooyada iyo xukuumaddana, xildhibaan kasta ee wax loojiga ka hadlaayo ee wax macquula ka hadlaayo in loo dhiga nuglaado.
Maxamed Cali Weheliye, Universal TV, magaalada Muqdisho.
Wafdi ah dad Soomaali ah oo u dhashay waddanka Kenya oo isugu jira ganacsato iyo xildhibaano ka soo jeeda waddankaasi ayaa gaaray magaalada Muqdisho, halkaasi ay ku soo dhoweeyeen mas'uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya. Warbixintaasi waxaa inoo soo diray Salmaan Jamaal Saciid.
Waxaa maanta magaalada Muqdisho soo gaaray mas'uuliyiin isugu jiray xildhibaano iyo ganacsato, kuwaasoo ka socday dalka Kenya, iyadoona garoonka diyaaradaha ee Aadan Cabdulle Cismaan ay ku soo dhoweeyeen xildhibaano ka tirsana baarlamaanka Soomaaliya, qaar ka mid ahi wasiirada magacaaban, odayaasha dhaqanka, ganacsato iyo siyaasiyiin. Wafdigan ayaa markii ay ka soo degeen diyaaraddiisi dee waxa ay mid mid ay u gacan qaadeen xubnihii ku soo dhoweeyey garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde, iyagoona intaasi kadibna loo gudbiyey qaybta nasashada ee gegida Aadan Cadde. Maxamed Mukhtaar Ibraahim oo ah wasiirka u magacaaban wasaaradda kalluumaysiga iyo weliba Cabdulaahi Maxamed Nuura ayaa si wadajira ula hadlay warbaahinta, iyagoona ka warbixiyey ujeedka socdaalka wafdigani.
Wafdigan oo ka yimid magaalada Nairobi, waddankaasi Kenya, oo waxay ujeeddadooda tahay inay xaqiijiyaan xiriirka ka dhexeeyo labada waddan, inay muujiyaan inay garab istaagaan Soomaaliya xilliga ay ku jirto, ay ka qayb qaataan talabixinteeda, garab istaaggeeda, horumarinteeda.
Waxaan ku soo dhoweynaynaa gacmo furan, waxaan ku soo dhoweynaynaa weji furan. Waxaan runtii uga mahad celinaa dee shacabka Soomaaliyeed, hadday noqon lahayn mas'uuliyiin iyo hadday noqon lahayn shacabba, oo runtii sida qiimaha badan u soo dhoweeyey. Waxaan sidaas lamida u rajaynaa maalmaha ay nala joogaan walaalaheen. Runtii ma dhihi karno waa marti, laakiin waxaan dhihi karnaa waa uun waxay joogaan gurigoogii. Waxaan leenahay soo dhawaada.
Sheekh Ibraahim waa guddoomiyaha ganacsatada dalka Kenya, waana markii ugu horeysay uu lugta soo dhigo magaalada Muqdisho.
Qaarkayn wakhtigii noogu horreeyey oon Muqdisho cagaha soo saarna waa maanta, maaragtay, wakhtigii noogu horreeyey. Markan waa mahadsantihiin. Waxaan u malaynaa intaanan hataa magaalada gelin, waxaa maaragtay tusaale aan ka qaadan karnaa sida walaaltinimada oo iyo sharafta leh oo noogula soo dhoweey idinkooda oo maaragtay rag iyo dumarba leh. Waa run, Soomaaliya waa home, waa waddankayna.
Xildhibaanada ka socda baarlamaanka waddanka Kenya ayaa waxay sheegeen inay aad ay ugu faraxsan yihiin isbeddelka ka jira magaalada Muqdisho, iyagoona ka dhawaajiyey in 2 sano gudaheeda ay wax walba isbedeleen. Xildhibaan Cabduqaadir Oore Ibraahim waa mudane ka tirsan baarlamaanka Kenya.
Dowladda Soomaaliya aan tahnid iyo bogaadin aan ugu celinno isbeddelkii iyo horumarkii wakhtigan dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh ay gaartay, wakhtigan ay dowladda ay ahayd oy shaqaynaysay, isbeddelkii ay waddankan ay ka keentay.
Anigoo og waddankan siduu ahay 2 sano oo lasoo dhaafay oo halka ka shaqayn jiray, isbeddelkii halka magaaladan Xamar anoo weli airportka joogo oon magaalada aan gelin aan arkahaya.
Dhammaan mas-uuliyiintani soo gaaray maanta magaalada Muqdisho ee xarunta waddanka Soomaaliya ayaa waxay haystaan dhalasho Kenyaan ahi, taasoo oo kaliftay burburkii dalka ka dhacay, waxaana wejiyadooda ka muuqday hilow badan ay u qabeen inay la midoobaan dadka ay asal ahaan ay ka soo jeedaan, islamarkaana ay wadaagaan magaca Soomaalinimada. Inta ay joogaan magaalada Muqdisho waxa ay la kulmi doonaan madaxda sare ee Jamhuuriyadda Federaaliga ee Soomaaliya. Salmaan Jamaal Siciid, TV-ga caalamiga Universal, magaalada Muqdisho.
Magaalada Cadaado ee gobolka Galgaduudna waxaa gaaray wafdi odayaal iyo maamul isugu jira ee ka socda degmada Caabudwaaq ee gobolkaasi, waxaana warbixintaasi inoo soo diray waryaheena magaalada Cadaado, Maxamed Maxamuud Ow Aadan.
Kulan soo dhoweyna oo loo sameeyey mas-uuliyiin ka socota maamulka degmada Cabudwaaq ee dowladda Soomaaliya ayaa maanta ka dhacay xarunta madaxtooyada maamul goboleedka Ximan iyo Xeeb, waxaana kulankan kasoo qayb galay waxgarad, siyaasiyiin iyo mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Ximan iyo Xeeb. Madasha lagu soo dhoweynayay mas-uuliyiinta ka socota maamulka degmada Caabudwaaq ayaa ugu horreyntii waxaa ka hadlay odayaal iyo siyaasiyiin, kuwaasi oo sheegay in magaalada Cadaado ay tahay magaaladoodii ayna ku faraxsan yihiin in ay soo gaaraan.
Reer Caabudwaaqa iyo annagu laba maahin, mid baana. War naftayada aan midayno, war xooggayaga aan midayno, war taladayda aan midayno. Wixii lumay waa lumeen.
Qarannimada Soomaaliya ugu dambaynteedii xilliga isaga ay dhibaataduna qabsatay, inkaartu meesha naga soo gaartay Caabudwaaqayo weeyaana. Noo duceeya, noo duceeya waalidkii dowladnimada ahaydeen aakhiru saaca, noo duceeya, aanu wada ducaysano.
Gudoomiyaha amniga iyo arrimaha siyaasadda degmada Caabudwaaq Axmed Muuse Cismaan iyo ku-xigeenka arrimaha bulshada Cabdi Sugule Guuleed oo iyaguna madasha ka hadla ayaa sheegay inay ku faraxsan yihiin sida loogu soo dhoweeyey magaalada Cadaado, waxayna sheegeen in imaatinkooda uu salka ku hayo shirka maamul samaynta gobolada Mudug iyo Galgaduud.
Cadaada ku soo dhawaadaad dhahdeen. Cadaadashada markaan ilinka soo gallay waxaan ku soo baxnay aarga ay ku qoran tahay "Cadaada nina kaama xigay, kusoo dhawow." Sidii baanaan in marti ma nihin, dalkayagii baa nimid, degmadayadii baa nimid, deegaankayagii baan joognaa. Tari xal hadba meel baan maray. Qodobka labaad, waxaan u soconnay inaan soo aragno goobta loo diyaariyey gogosha gobollada dhexe iyo aadaka talinta, oon soo aragno indhahayaga aan ku aragno oo aan nala kaga sheekay.
International community-ga oo dhan baa saxiixay. Waxaa saxiixay, maxaan ku idhaahdaa, OAU baa saxiixay, afhayeenka Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa ee Soomaaliya saxiixay. Cid aan saxiixinu ma jirto. Gogosha in lagu qabto, gogosha nabadda ee gobollada dhexe in lagu qabto xarunta maamul goboleedka Ximan iyo Xeeb waa Cadaado.
Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Ximan iyo Xeeb Cabdi Maxamed Suldaan Axmed Nuur iyo wasiirka arrimaha gudaha maamul goboleedka Ximan iyo Xeeb Maxamed Xaaji Xuseen ayaa ugu dambeyntii ka hadlay madasha lagu soo dhoweeyey mas-uuliyiinta ka socota degmada Caabudwaaq.
Beesha caalamka iyo dowladda federaalka maalinba maalin yaan dib loo dhigin. Gogosha ha la yimaado, gogosha ha la furo, hana la socodsiiyo. Gobollada dhexe haddii wax ka dhismaana, Soomaaliya waxbaa u dhismaya.
Maxamed Maxamuud Owaadan, TV-ga caalamiga Universal, Cadaado.
Taliyaha ciidamada guutada 10aad ee dowladda Soomaaliya ee gobolka Hiiraan, Korneyl Tawane Axmed Maxamed Gururey, ayaa tababar u furay ciidamo cusub oo ka mid ah ciidamada Soomaaliya oo ku sugan magaalada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Taliyaha guutada 10aad ayaa sheegay in ciidamada dowladda Soomaaliya loo furay tababarkan si ay u isticmaalaan qalab cusub oo xagga ciidamada ah oo dhowaan dowladda Soomaaliya ay heshay. Warkaasi waxaa inooga soo diray halkaasi Cabdiweli Xuseen Tawakal oo kasoo warrama gobolka Hiiraan.
Markani looga furay ciidamo ka tirsan dowladda Soomaaliya degmada Maxaasi gobolka Hiiraan ayaa furitaankii tababarka waxaa kasoo qayb galay taliyaha guutada 10aad ee ciidamada dowladda Soomaaliya, Korneel Tawane Axmed Maxamed, iyo saraakiil kale oo bixinaya tababarka ay qaadanayaan ciidamadani. Korneel Tawane Axmed Maxamed, taliyaha ciidamada gobolka Hiiraan ee dowladda Soomaaliya oo tababarkani si rasmi ah u furay, ayaa ka warbixiyey tirada ciidamada iyo tababarka ay qaadanayaan.
Tababar ciidanka Maxaaseed oo ka tirsan guutada 10aad xoogga dalka Soomaaliyeed loo furayo, ciidankaas oo ah laba hurmood oo ciidan ah. Ciidan waa tababar.
Sidiisaba askarigu wuxuu ka kooban yahay, waxaa askariga shayga la yidhaha saddex qaybood uu ka kooban yahay. Wuxuu ka kooban yahay qof iyo qalab iyo tababar. Tababarka marka shayga ugu muhiimsan oo ciidanimadu ka mid yahay. Sidaas daraaddeed ayaan uga imid magaalada Beledweyne in tababarkaas ciidanka la furo. Macallimiin xoogga dalka Soomaaliyeed ayaan ka keenay. Tababarka la furaya noocyo kala bedelan uu leeyahay. Waxaa la bari doonaa ciidanka tabta gaardiga la bari doonaa. Waxaa la bari doonaa tabtii dagaalka. Waxaa la bari doonaa hubka noocyada loogu dagaalamo oo ugu muhiimsan. Sababtoo ah qalab cusub ayaa dowladdu keentay. Marka dee waa in qofka mar walba xeeladiisa qalabkaas si loogu dagaalamo sida oo ugu habboon oo ma taqaannaa cadowga loogu halakeeyo, loogaga adkaado, waa in askariga mar walba lagu dhiirigeliyaa.
Sidoo kale taliyaha ciidamada dowladda Soomaaliya ee degmada Maxaasa, Maxamed Saney, oo ka hadlay ammaanka degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan, ayaa sheegay in ciidamada dowladda Soomaaliya ay ku guuleysteen sugidda ammaanka degmada Maxaasa.
Horta amniga haddii aan ku bilaabo, amniga degmada Maxaas waa meel aan dhihi karo amnigeeda ciidanka waa ku guuleystay ciidanka xoogga dalka oon anigu hogaaminayo, waayo degmooyinka Soomaaliya maanta degmada ugu amniga badan ee ciidanka aan gacan weyn ka geysanay oon kooxihii Al-Shabaab aan ka fogeynay.
Waa markii ugu horreysay oo ciidamo ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya tababar looga furo degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan tan iyo markii ay la wareegeen ciidamada dowladda Soomaaliya oo gacan militari ka helaya ciidamada nabad ilaalinta Midowga Afrika AMISOM, gaar ahaan kuwa Itoobiya. Cabdiweli Xuseen Tawakal, telefishinka caalamiga ah Universal, Beledweyne.
Maamulka gobolka Shabeellada Hoose ayaa ka hadlay weerar xagga cirka ah oo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Maraykanku ay ka fuliyeen dhulka Soomaaliya, gaar ahaan gobolkaasi. Waxaana loo malaynayaa weerarkaasi in lagu qaaday meelo lagu tilmaamayay inay ku sugnaayeen xoogaga Al-Shabaab ee ku sugan gobolka Shabeellada Hoose. Cabdulaahi Axmed Nuur ayaa warbixintan inoo haya.
Iyadoo saacadii u dambeeyey ay soo baxayeen warar sheegaya in duqeymo dhinaca cirka ah lagu qaaday xarumaha ay Al-Shabaab ku lahaayeen deegaano hoostaga degmada Torotoro ee gobolka Shabeellaha Hoose, ayaa waxay soo taraya wararka ku aadan arrintaasi. Gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose Cabdulqaadir Sheekh Maxamed Nuur Sidii oo la hadlay TV-ga Universal ayaa xaqiijiyey jiritaanka weerarkaasi, isagoona sheegay in halkaasi ay ka dhasheen khasaare isugu jira dhimashiyo dhaawac.
Waxaa kulletaba hadda horudhac aan haynaa macnaha saddex qarax meesha inay ka dhaceen. Qaraxa ugu horreeyey guri waxaa ku yaalla, maxaan ku irahdaa, meesha oo niman ajaanib ay seexan jireen. Gurigaas maxaan ku gebigiisba dhulkuu galay. Nin caan ahaayo suumankan ismidaaminta iyo maxaan ku irahdaa jaakeetkan ismidaaminta iyo qaraxa laftigiisa iskaraabyada jara oo cilmiga aad foorta ugu ahaayo, Al Ansaari, maxaan ku irahdaa, Assuuri, Abu Al Ansaari Assuuri, magaca beene ay ku sheegaan kuleytaba, magaca kale waa u qarsoon yahay. Ninkaas oo caddaan ayaa meesha ku dhintay oo waxaa leeyahay Suuriyaan asalkiisa hore waxa, laakiin dhalashay Turkiya, baasabor Turkiya uu haystay markuu Soomaaliya imaanaya. Ninkaas horta meeshan uu ku dhintay waa la caddeeyey, iyo lix kale ilaa 11 kale la leeyahay. Xataa Boko Xaram meesha lagu tababari jiray hadda laan ogaanay annaga saa laligeeda. Marka saldhigaasi saldhig NATO ay ogta waay, AMISOMna ay og tahay, dowladda federaalka ay og tahay, saraakiisha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya kulli la wada ogyahay waay. Saldhigaas Dugulle xero tababar inay ahayd oo Shabaab u ahayd oo argixisadu ahayd waa waxa qarsoon ma ahayn. Kulley toba maxaan ku irahdaa, gantaalka labaadna maxaan ku irahdaa, 3 casho ka hor oo waxaa jira kuwo Al-Shabaab oo maleeshiyaad loo soo xiray tababar oo ayagana maxaan ku irahdaa halkaasi ayagoo ku qadaynaya uu maxaan ku irahdaa ku dhacay. Saa laligeeda marka qaraxii labaad waay halkaasi 45 ilaa 60 ilaa 70 ayaa maxaan ku geeriyoto oo xaqiiqa ah oon anagu hayno. Markii dhaawiciyaa la soo qaaday waxaa la keenay isbitaallo qarsoodi ku leeyihiin deegaanka Toortoorow ayaa maxaan ku irahdaa la keenay raggii dhaawacmay iyo dadkii eheladoodii, dadka deegaankana u badnaayeen raggii meesha ku leeday ama ku dhammaaday. Kadibna qaraxii saddexaadna wuxuu ahaa shan Cabdibile ilaa iyo 10 Cabdibile dulbanaani iyo kuwa dhashikiyaal isugu jira. Laftigood wax bay maqleen baan filaya, meesha way ka qaxayeen ama maxaan ku irahdaa jidgalay u socdeen dhabagal ama ma ahana meel bay weerar ku ahayeen ama waa qaxayeen. Saddexdaas ayaan anagu ku qiyaasnay. Gawaaridii maxaan ku irahdaa waxaa laga buuxiyey shidaal iyo rasaas iyo kulli raashinku agabkoodii. Amiiradii ayaa shir ku jiray markaas. Kadib waa lala helay iyagana hal booyad iyo 10 Cabdibile debi dambasay noqdeen wixii saarnaa iyo booyaddii laftigeedaba.
Diyaaradaha militariga Maraykanka ayaa dhowr jeer hore weerar uga geystay deegaano ka mid ah gobolka Shabeellaha Hoose, waxaana dabayaaqadii sanadkii aynu soo dhaafnay ay duqeymo ay ka geysteen diyaaradaha Maraykanka gobolkaasi ku dileen amiirkii ururka Al-Shabaab, Sheekh Mukhtaar Abu Zubayr. Cabdulaahi Axmed Nuur, Universal TV, Muqdisho.
Danjiraha dalka Soomaaliya u fadhiya wadanka Kenya, Danjire Maxamed Cali Nuur Americo, ayaa booqday suuqa Soomaalidu ay ku ganacsato islamarkaana ay ku nooshahay Soomaalida ugu badan magaalada Nairobi oo la yidhaahdo Islii. Waxaana warbixintaasi inoo soo diray waryaheena magaalada Nairobi, Maxamed Xuseen Maxamed.
Safiirka Soomaaliya u fadhiya dalkani Kenya, Ambasador Maxamed Cali Nuur Americo, ayaa maanta soo booqday xaafadda Soomaalidu ay ku badan tahay Islii ee magaalada Nairobi, halkaasi oo ay kusoo dhaweeyeen madaxda xafiiska xildhibaan Yuusuf Xasan Cabdi, ganacsato, waxgarad, dhalinyaro iyo haween. Maxamed Cali Nuur Americo, safiirka Soomaaliya ee dalkani Kenya, ayaa la arkayay isaga oo dhalinyarada iyo qaybaha kala duwan ee bulshada kula qaxweynaya xaafadda, waxa uuna kormeeray sida uu u socdo ganacsiga xaafadda ka jira. Axmed Sakuurit oo ah mas-uul ka tirsan xafiiska xildhibaanka laga soo doorta degmada Kamukunji oo ay ku taalo xaafadda Islii ayaa ugu horeyn ka hadlay soo dhaweynta safiirka.
Anigoo ku hadlaya magaca xildhibaanka xaafadda Yuusuf Xasan Cabdi, waxaa maanta farax noo ah inaan ku soo dhoweyno ambasadorka Maxamed Cali Nuur Americo oo maaragtay xaafadda Islii aan ku soo dhoweyno. Saa ogtihiinna, xaafadda Islii Soomaali aad u fara badan ayaa degan oo ganacsi aad u wanaagsan ka wado. Waxaan leenahay safiirkaas soo dhowaado. Xildhibaankana cudurdaar uu samaynayaa, wuu jeclaan lahaa inuu halkan joogo, laakiinse because of mashruucyo kale oo maaragtay hore usii jiray ayuu maanta fulinayay, marka saas awgeed u imaan waaye. Waxaan jeclaan lahaa inaan soo dhaweeyo ambasadorka. Xaafadda kusoo dhawaaw, xaafadda xaafaddaada waaye. Saa u jeedaanna dadka aad bay maanta farax u muujinayaan, way soo dhaweynayaan safiirkooda. Annagana maaragtay haddaan madaxa xaafadda nahay waanu soo dhaweynaynaa.
Safiirka Soomaaliya u fadhiya dalkani Kenya, Ambasador Maxamed Cali Nuur Americo, ayaa markii ay soo dhammaatay booqashadiisa uu ku yimid xaafadda Islii waxa uu ka hadlay ujeedada socdaalkiisa.
Waxaan marka hore u mahad celinayaa jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan xaafadda Islii iyo hadda Axmed Sakuuri ugu soo dhaweeyey oo asagoo wakiilka xildhibaanka. Xildhibaanka waa hadalna Yuusuf Xasan, maanta wuu imaan waaye, laakiin waxaan rabaa marka inaan asaga u mahad celiyo sida wanaagsan xaafadda uu ka sameeyey, isbeddel ka sameeyey, laamiyadii iyo waddooyinka la sameeyey oo aad iyo aad u qurux badan. Halkaa marka ugu dambaysaan ma ahayn, marka aad iyo aad baa ugu mahad celinayaa. Halkaa fadhiya maanta waa arkaysaan, waxa waaye xaafadaan soo booqday. Waxaan u imid inaan wax ka iibsado dukaamanka ku yaallo xaafadda Islii, dadka mataqaanaa inaan iyagana ogaado waxay iyo xal ku sugan yihiin. Xaafadda Islii waxaa ku nool ama ka ganacsada Soomaaliya aad u fara badan oo lacag badan geliyey. Anaga haddaan nahay safaaradda Soomaaliyeed, waxaa wakiil ka nahay ganacsadaas, qaxootiga, ardayda, qof kasta Soomaaliya ku dhaqan waddanka Kenya. Marka waxaan u imid inaan ogaado xaalkooda, waxay dhibaato haddii qabaan iyo haddii kale, iyo dabcan inaan wax ka iibsado halkaan, shopping aan u sameeyo. Dadka kala degan Kenya iyagana ama Nairobi aan dhehe, waxaan u sheegi lahaa inay yimaadaan xaafadda Islii. Dhar badan baa yaallo, ganacsi fiican baa ka socda, ha yimaadaan laga ganacsado meeshaan. Marka waa aad bay u mahadsan yihiin soo dhaweynta soo dhaweeyeen.
Maxamed Xuseen Maxamed, Universal TV, Nairobi.
Duqa magaalada Berbera ayaa dhagax dhigay dhismooyin ku qadiim ah oo ay lahayd dowladda hoose, kuwaasi oo aan wax dayactira helin muddo dheer tan iyo markay burburtay dowladdii dhexe ee Soomaaliya. Waryaheena magaalada Berbera, Yaasiin Jaamac, ayaa warkan inoo soo diray.
Dhagax dhiggan ayaa duqa magaalada Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin waxa uu saaka ku macneeyey dib u dhiskan ballaadhan ee ay ku sameynayaan dhismayaasha 18-ka ilaa 21-ka sannadood dayaca badan uu ka muuqday ee ay dowladda hoose leedahay inay tahay soo celinta bilicda magaalada, maadaama ay dhowaanta uun ay bilaabeen in waddooyinka waaweyn ee magaalada Berbera dhex mara dib u dhis ballaadhan lagu sameeyo. Waxaanu shacabkana dhankooda ugu baaqay inay sidaasi lamida sameeyaan, dhismayaashoodana dib u casriyeeyaan.
Farxad weyn noo ah maanta sanadka 2015-ka waan u qaadanay bilicda magaalada, kor u qaadista iyo labalaabka bilicda magaalada. Halkaan joognaa waxa weeyaan waa lambar 3-gii magaalada. Waddada roogga ah baa soo gaari doonta sida qorshaha iyagu yahay, maadaama wadda rooga la dhigayo magaalada lagu dhammaynayo inteeda badan. Waxaanu wixii dowladda xaggeeda ka soo jeeday waa inay bilicda hagaajisaa. Markaa maadaama guryahan ugu dambeysay isticmaal 20 sano ka hor ama 18 sano ka hor ee ugu dambeysay sidaana yihiin, waa in dib loo dumiyaa, dib loo dhisaa, dib loo hagaajiyaa si ay meheradihii iyo magaaladii ay dib ugu noqoto, ay tacmiirtii dib ugu bilaabanto. Markaa muwaadiniinta reer Berbera ee degmada Berbera waxaan u sheegaynaa In qof kastoo muwaadin usii diyaargaroobo waddadaa quruxda badan leh ee soconaysa ee hareeraheeda bilicda wanaagsan loo samaynayo, inuu isaguna gurigiisana uu rinjiyeeyo, istambariyo, nuuradeeyo, intii awooddiisa wax ka qabto.
Barsaabka gobolka Saaxil Fahmi Cabdibidaar iyo xogayaha dowladda hoose Suhayb Maxamed Cali oo iyagu dhagax dhiggan duqa Berbera kala qayb qaatay ayaa dhinkooda tilmaamay in qorshaha 2015-ka ee dowladda hoose uu yahay soo celinta bilicda magaalada qaybaheeda kala duwan.
Waxaa farxadii ah runtii in maanta aan lafteedii joogno. Waa bilowgii mashaariicdii ayaantii dhaweyto madaxweynuhu uu dhagax dhigaya faraha badnaa. Waa mashruucii labaad ee ku talagalka 15-ka ee ay fuliyaan golaha deegaanka degmadu dowladda hoose.
Maanta halkan waxa uu guddoomiyaha gobolka Saaxil uu dhagax dhigay dibudhiska ballaadhan ee lagu samaynayo guryihii hantidii ay degmadu lahayd ee dowladda hoose ay dhistay, guryahaasoo ay ugu tala gashay horraantii bartamihii 1900 iyo dhowr iyo sagaashankii inay noqoto goob ganacsi.
Waa Yaasiin Jaamac Cali, telefishinka caalamiga Universal TV, magaalada Berbera.
Waa hagaag daawadayaal, guud ahaan warkii dunida oo aad xilligan kala socoteen TV-ga Universal ayaa intaa ku dhan. Waxaana warkan idinla socodsiinayay anigoo Ayaanla Xuseen Cabdi. Ciddan warkan uu sheegay waxay dib uga daalacan kartaa barta internetka oo ah tvuniversal.net. Inta ka horeysana nabadgelyo.